Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabar aad filaysay naxdin ma lahan, soo Soomaali ma dhahdo? Nabarkan inuu nagu dhacayo waan filaynay, marka naxdin ma lahan, aan adkaysano. Dabcan annagaa sabab u ah inuu nagu dhaco. Hadda naguma dhicin, nagumana dhicin hore, wuu nagu dhici doonaa. Ha, waxaan ku bilaabayaa arrintaasi, waan usoo laabanayaa. Waxaan ku bilaabay arrintan dowladdii Maraykanka wax intay weysay. Bal ila dhegeysta hal mar Iiraan siday ugu cudur daarayso, sidaasoo kale macnaha waxaan ula jeedaa kooxihii ciyaaraha ee Iiraan siday ugu cudur daarayso iyo Cumar waxay ku samaynayso.
We're not going to allow people that have criminal or maybe perceived to be have criminal ties to come into this country. I don't care what your
Macnaha uma ogolaanayno qof yani dembiile ah ama dembiilayaal xiriir la leh in waddankeena ay yimaadaan.
situation is.
Waxaa yani xaaladdaada waxay doonta ahaato, wax nagama gelin yani.
I'm not going to get to why we denied this individual, but there's a reason why this person was denied. Now, the left media wants to go out there and report and say this guy's a victim of
Macnaha waxba kama sheegayo qofkan sida gaarka waxa loogu diiday. Yani idaacadaha adiga naga soo horjeeda waa sidaase ayaa buunbuuninaya kada.
Because we're anti-Somalia. No, we're not. We work closely with FIFA.
Annaga Somalia- Macnaha waxay leeyihiin inaan Soomaali aan neceb nahay, sababtaasaan ugu diidnay. Wax ka jira ma lahan. Anaga FIFA la shaqeynay, FIFAna yani wax walba oo markaasi ninkaan ugu diidnay waan u sheegnay, laakiin detailska annaga dadka banaanka uma soo bandhigayno.
The administration on a regular basis. We talk to the FIFA and their directors constantly. Anybody that was denied, we made the case for and showed them why they were denied. Now, to get into specifics of it, I'm not getting
Hadda u fiirsan marka waxa uu dhihi doono Iiraanna oo ka dhihi doono.
Specifics of it. But Iran chose a
Hadalka horta Iran chose uga gafaya, maxaa wax ma hayo qaybtan marka waxba kama jiri weeyaan hadalka hadda hore hada hadduu sixi doonaa marka.
That was a difficult path. If there was any country we wasn't going to allow in here,
Arrin culus eed uu leeyahay, yani haddii un ay jirto waddan ay tahay inaan u diidno ama dadan tahay inaan u diidno, Iiraaniintaan u diidi lahayn.
Iran would probably be the reason why we wouldn't allow them in here. But we did. And we worked closely with the individuals with restrictions.
Meeshaas hal mar marka aan isdul taagno, wuxuu taagan yahay hadday tahay in dad loo diido, cidda ugu xaqa badan in loo diido waxay ahayd Iiraaniyiinta, laakiin haddana waan ogolaanay oo annagoo yani macnaha shuruudo ku xirnay. Asaga wuxuu sheegayaa ciddii mudnayd in loo diido ay Maraykanka ahayd inay u diidaan inay Iiraan ahayd, unan ahayn Cumar wiilkeenna unan ahayn. Maxaana fahmaysaa? Laakiin shantaada qof ee kaa celin sharci kaama celi, soo ma ahayn? Iiraan haddii dharbaaxshay ku dhufatay ma diidi karo. Hadduu diido meesha ceebaa ka raacayso. Wuxuu ugu diiday waa xanaaqsan yahay, noo way dharbaxday, ha beerkay ka tuntay, halkaasay ku haysata ayaa la dhahayaa. Si marka ceebtaasoo u diido waa inuu marka isku xoqaa cid kale. Ciddo isku xoqay waka qoladaan isku xoqay, qoladee looma ooyaan yaa ah, looma ooyaan ayaa taqaanaa dabcan annaga Soomaali haddaana.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid ah waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Maraykanka marka maxay sameeyeen? Qaybtan hore ila dhegayso, waa nabar aad filaysa naxdin madaxaan halkan ka galinaaye. Fadlan qofka mas-uulka ahow oo dowladda ka midka ahow ee daawanaya videogan, in badan oo ka mid ah waa daawataan. Fadlan hadalkan si fiican u dhegeyso, maxaa yeelay adinkaa maanta mas-uuliyaddii haya. Ila dhegeyso ama ila daawo.
I wonder how much law enforcement knows about the intricacies of Somali government and terrorist groups. They obviously pulled him aside without the evidence and then subsequently claimed they found it. So it
Meeshan waa meesha ay tahay marka inaan isdul taagno. Wuxuu horta Yani hadalka ama qaacidada titleka ugu weyn waxa weeyaan, markay ninkan Cumar ay qabteen, they didn't know nothing. Wax ay ogaayeen maaha, waa iska qabteen bes, Soomaali ahaana loo qabtay. Laakiin markay bahasha ku dul macnaha gadoontay oo ay rafaad iyo dhibaato dhacay, sumcad xumo iyo magac xumo laga qaaday, ayaa waxaa dhacday in la soo saaro kaarkan hadda la xoqday. Waa kaasa, waad maqlaysaa intaas rabaan kugu soo celiyey.
I wonder how much law enforcement knows about the
Macnaha ma aha ninkan hadlaaya inuu anaga asxaan noo sameynaya, wax kalaan kaaga soo wada ii kaadi.
Of Somali government and terrorist groups. They obviously pulled him aside without the evidence and then subsequently claimed they found it. So is this just trying to make an example of him because the president has made a fuss about some serious problems among the Somali community?
Okay, intaas wax weyn lagama khusayso oo yani waa un adiga nin lagu marmarsiyooday, loo waayey wax dembi looga dhigo, kadibna dembi loo saariyey, waa intaas. Laakiin nabar aad filaysa naxdin ma lahan. Waxaan maanta dhihi karaa 1000 video inay dhan yihiin haddaysan ka badnayn inta aan kaga hadlay arrintan hadda soo socota oo ninkaan soo wado. Baleel dhegeyso.
I was actually in Somalia 3 weeks ago. I was in traveling across Mogadishu, and it is one of I was actually in Somalia 3 weeks ago.
Si kale mar.
I was in traveling across
I was actually in Somalia 3 weeks ago. Waxaan joogay Soomaaliya 3 isbuuc ka hor. Haye.
Mogadishu, and it is one of the most dangerous places in the world.
Waana meel ka mid a meelaha ugu khatartasan, ugu halistasan, laga baqo caalamka. Haye, sabab cabirkuu ku qiyaasay, miisaanka u saaray, waa kana miisaanka u saaray inay Muqdisho tahay meel baaba'day oo bahalgaleen ah oo halis ah. Miisaanka u saaray. Soomaaliya mas-uulow, ila dhegayso.
I had armed security and a bulletproof car to get around. But it's also the case
I had armed security, ciidamo i waardiyeynayay hubaysan, and bullet proof cars to get around, iyo gawaari qafilan oo bullet proof ah, xabadda aanan karaynin ayaa magaalada la igu marsiinayay. Maxaa hadda halis waaye, lama mari karo, lama socon karo, ilan ayaga aan ordahay, Somalida ayaga aan ordahay. Yani Trump waatuu yidhi "they go around" mu ahaa mise "they run around"? Waa sidaas lafdigaas waa isticmaal. They run around and kill themselves. Yani intay ordaan, qori ay wataan, macnaha waa iska ordaya, dhax qofay dilaan, haddana orda, dhax qof kale dilaan, haddana orda, dhax qof kale dilaan. Yani hadalkii Trump hadda lagu qurqurxiyo waa kana nambarkan ma filaysa mise dadkan ajaanibta ah, caddaankan security-ga 50-ka loo sameynaayo, youtuberadan imaanaya ee labada saddexda gaari la isu daba dhigaayo, oo weliba turjumaanka uu u sheegayo, dhahayo haddii aad degtid ama maxaan ku dhahaya meeshaan aad degtid lagu arko, waxa laga in lagu dilo ama in lagu afduubto, ay turjumaanadan sheegayaan. Ilaah baan ku dhaartay, waa ceeb, waa xumaan, waa xanuun. Ka soo qaat hadda maalan tusaale ahaan mucaaradka waxaa loo diidan yahay hubkan ay haystaan tirada badan. Sax mise khalad? Say kula tahay? Dad badan waxay leeyihin waa sax, dad badanna waxay dhahayaan sax ma aha, ha loo daayo. Okay.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, higaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Haddii mucaaradkii loo diidan yahay hubka inta la eg inay haystaan, hadal madaxweynaha uu ku hadlaa jira marka cajiib ah. Wuxuu yidhi aniga waxaan iska reebo, uu yidhi, dhashiikayaal inay daba socdaan. Waa runtiisa. Madaxweynaha marka uu Xamar ku socdo hadda tusaale ahaan, ma dhacdo in dhashiikayaal hortiisa iyo gadaashiisa la dhigo, ma dhacdo. Waa runtiisa hadalkaas, lama socdaan. Waa loogu baahan yahay qof youtuber ama caddaan ah oo maxaan ku dhahay dalxiis u yimid ama xog ururin u yimid ama maxaa ku video inuu soo samaysto u yimid ama arsaaq soo raadsaday in 20 gaari la isu daba dhigo oo hubaysan. Alla maxay sumcad xumo tahay, alla maxaanan ogeyn. Mararka qaarkiisa waxaan la yaabnaa qolo meeshaan saanan uga fogeen degan oo hay-adda yihiin, kolley ma aqaan, laakiin waa hay-ad laba nin caddaan ah iyo haweeney oo kale weeyaan badanaa. Waxay isoo daba dhigtaan saddex gaari oo technica ah oo qalabaysan oo hubaysan oo hortooda socota, saddex kale oo ciidamada saaran aad yaabaysa, aad argagaxay, waxaad madaxdan soo galaysa maxaa, iyo saddex gaari oo isku mid ah. Marka saddexna way ka dambeeyaan, saddexna way ka horeeyaan. In badanaan marka aragnaa yani iyo saddexdooda gaari meesha ay ku jiraan ay socdaan mataqaana horta Meel qofkii soo gala la yaqaano malafkiisi wuxuu yahay dhan, intaasoo tiknika ku wataan. Marka ay checkpointiga maalan dhaafaan, tusaale ahaan. Almuhim, ujeedada waxay tahay, ninkan miisaanka uu saaray waa maxay? In Xamar ay tahay the, maxaan ku dhahay, most dangerous place in the world, meesha adduunka ugu halistasan bahalgaleenka ah. Muxuu miisaanka u saaray? Waa kana.
Example of him because the president has made a fuss about some serious problems among the Somali community.
Okay. Inta maahan.
I was actually in Somalia 3 weeks ago. I was in traveling across Mogadishu, and it is one of the most dangerous places in the world. I had armed security and a bulletproof car to get around. But it's also the case that having been there, I know that lots of the jurisdictions, including parts of Mogadishu and the rest of the country entirely, are run by terrorist groups.
Waa kaa halista waxaa keentay in sidaa la ii waardiyeeyo qayb ka mid ah Muqdisho iyo in taaye, macnaha yani waddanka badankiisa ama qayb badan oo ka mid ah argagixisaa maamusha. Ha hadda mar dhow ayuu ka soo laabtay. Interviewgan waa xaw qaaday shaleto ayaa laga qaaday, 3 week ka horena joogay Xamar. Qayb ka mid ah, sida uu sheegayo, argagixisaa macnaha ka talisa, waddanka intiisa badan argagixisaa ka talisa. Inta kalena wuxuu u dhigayaa, wuxuu yidhi waa clan based, yani adiga qabiil ahaan isu taliyaan. Marka qeybahaas qabiilka ah waxaa awood ku leh, uu yidhi, xataa, maxaan ku dhahay, argagixisa awood ku leh. Sidaa darteeda Cumar meesha uu ka imaan karo, ilan meeshii qaybtii Muqdisho ee argagixisada ka imaanaysay ama ay ka talinaysay muu joogaa, ma garan karno, uu yidhi. Qaybahaasi oo yani qabiilada ay ka taliyaan oo argagixisada ay saameynta ku leedahay muu ka imid? Ma meelihii argagixisada, maadaama waddanka dhan uu badankiisa ay ayada haysto, ma meesha uu ka yimid? Ma garanayno, yidhi. Marka dowladda Maraykanka haddaan si kale u dhigno, xaqay u leedahay camal. Yani qof 3 isbuuc ka hor kula joogay ayaa wuxuu qirayaa oo sheegayaa Xamar inay xaaladdaas ku sugan tahay. Ilaahay subxana wa tacala og yahay beentiis inay tahay. Adiga Soomaaliyada ee Xamar joogan aad og tahay beentiis inay tahay waxa uu sheegayo. Laakiin the bigger picture haddaan ka fiirno, sawirka weyn, ujeeddada laga leeyahay bahashan way macnaha way gudubtay. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? The wider audience, yani dadka intooda badan ee dhegeysta ee reer galbeedka ee madaxda ah ayaa ujeeddada ay tahay inay dhegeystaan, iyo shacabkii guud ahaaneed. Marka ja still maxaa tahay? Adiga qof ka yimid waddanka ugu halaystasan, argagixisaa tahay, waa lagaga shakin karaa. Maxaa yeelay you run around and kill each other. Waa kaas qoryaha la ordara isdidishaan yani. Cajiib wallahi billah. So macnaha haye noor aad filaysa naxdin malaha, soo ma? Marka ma joojinaynaa miisaankan iyo qiyaastan iyo caddeyntan iyo daliilkana noo soo qaadanaya ee ah 50-kan technico iyo ciidamo aan ku darayno? War laba tusaale ahaan, maalan hal nin in lagu daro oo security ah, tusaale ahaan, aan hubaysnayn ama bistoolad wato oo dhar cad ah, tusaale weeyaan macnaha. Ama laba nin xataa ka dhig, fadlan. Okay, laba nin ka dhig oo bistoolado wata, aan qori aa ka aynan wadan, in ay raacaan. Xataa qofkan hadduu maalan lacag bixinayo, ayagana shaqay u tahay security ke. So okay maaha? Waay aan uga baahannahay gaari bullet proof ah, yani maxaan ku dhahay, technico oo laba midna la hordhiga, midna la dibdhigayo? Waay uga baahannahay? Ma beenaan isu sheegnaa? Inkastoo, nacam, Soomaalida qaarkooda naga mid ah yani ayaa khariban, waxay ku doodayaan oo weliba qaarkooda anaga nala soo hadlaan, coday noo soo duwaan: "Beenta daaya, Xamar babala ayaa ka dhacday habeen, Xamar dalaad qaraxa ka dhacay, la qariyey, Xamar intaa ka dhacday saan oo yani dada lagu dilay oo intaasay ahaayeen oo waa la qariyey, dagaala xaafad hebel iyo xaafad hebel ka dhacay, ciidamada, yani wax aanan jirin ay rabaan inay xataa Xamar waa Soomaali aaminsan waxaas. Almuhim, ciwaanka video waxaan ka dhigaynaa "Nabar aad filaysa naxdin ma lahan". Miisaanka uu saaray 3 isbuuc korowna joogay waa kaasaad aragtaan. Intaasaan kusoo koobaya tan iyo video dambe. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan, jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi. Sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahni.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, higaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.